Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij kale oo aynu idinkugu soo gudbin doonno wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya. Qodobada aad barnaamijkan ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ku wajahan magaalada Laascaanood si ay uga qayb galaan xafladda caleemasaarka ee madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbinayaa oo ku saabsan arrimahaasi iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo tallaabo guul ah oo weyn ka gaartay dhaqdhaqaaqii cuslaa ee ka socday magaalada Laascaanood ee ugu dambeyn guusha kusoo dhammaaday. Dhinaca kale daawadayaal, ceeb iyo fadeexad weyn ayaa ka dhacday doorashadii magaalada Laascaanood. Qaar ka mid a xildhibaanadii Waqooyi Bari ee doortay madaxweyne Cabdulqaadir Firdhiye oo sheegay lacagihii la siiyey xilligii ololaha doorashada iyo inta ay socotay in xildhibaanada lacaga la siiyo, in lacagihii la siiyey qaarkood kala bar ay yihiin lacago been ah, islamarkaana ahaa lacago been abuura. Xogta arrintan iyo xildhibaano qaar oo xog hoose siiyey warbaahinta ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbinaya. Yaa ka mid a xildhibaanada ilaa iyo hadda la ogyahay ee ay dhacdadaasi ku dhacday? Barnaamijkan ayaa daawadayaal ku daawan doontaan. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Cali Xoosh oo isaguna warbaahinta la hadlay isagoo ku sugan magaalada Laascaanood, islamarkaana muujiyey sida dowladda federaalka ee Soomaaliya kaalin weyn uga qaadatay dhismaha maamulka Waqooyi Bari, ayaan sidoo kale daawadayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa. Haddaba saaxiibayaal, soo dhowaada. Marka hore barnaamijka inta aanan u gudagelin akhyaaray, waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan hadduu idin soo gaaro inaad like-ta inoo saartaan. Like-tiinu waa inoo muhiim, muuqaalka ayayna meel dheer inoo gaarsiinaysaa. Sidoo kale wixii aragtiyadiinna ah dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre in ay tagaan magaalada Laascaanood islamarkaana ka qayb galaan caleemasaarka madaxweyne Cabdulqaadir Firdhiye ma tahay guushii ugu weyneyd ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ka gaaray mucaaradka, guushii ugu weyneyd ee uu ka gaaray Puntland, tii ugu weyneyd ee uu ka gaaray Somaliland iyo dhismaha maamulka Waqooyi Barise ma tahay mid reer Waqooyi Bari ay ku taageeri doonaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta uu jiro ee uu madax ka yahay xukun Soomaaliyeed? Fikirkiina iyo aragtidiina dhinaca faallada inoogu reeba. Haddaba soo dhowaada. Warar soo baxaya waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay maalmaha soo socda tegi doonaan magaalada Laascaanood oo dhowaan ay ka dhacday doorasho lagu tilmaamay inay ahayd doorasho taariikhi ah, islamarkaana maamulka Waqooyi Bari oo ah maamul curdan ah welina aan qabsan doorasho ay ka dhacday doorasho la mida tii Puntland iyo maamul goboleedyada kale ka dhacday, islamarkaana ahayd doorasho weyn oo kala dambeyn lahayd. Xogtu waxay sheegaysaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay ka qaybgeli doonaan xafladda caleemasaarka ee madaxweynaha cusub ee maamulka Waqooyi Bari. Ujeeddada ugu weynna ay tahay in la weyneeyo dhismaha maamulka Waqooyi Bari. Haddaba ka qaybgalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee munaasabadan iyo caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ma tahay taariikh weyn oo reer Waqooyi Bari baal dahaba ugu qormaysa? Sidoo kale dadka shacabka ah ee ku sugan magaalada Laascaanood ayaa si weyn usoo dhoweeyey in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tago Laascaanood, oo horey Farmaajo uu u yidhi waa igu adag tahay, kama jawaabi karo su-aashaas markii wax laga weydiiyey dhismaha maamulkan, oo markaas ilaa iyo hadda dadka shacabka ah ee reer Waqooyi Bari ay rabeen inay yeeshaan maamul, laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay ka dhabeeyeen riyadii reer Waqooyi Bari. Dhinaca kale daawadayaal, arrin lagu tilmaamay inay tahay fadeexad weyn ayaa laga soo warinayaa doorashadii ka dhacday magaalada Laascaanood. Lacagtii la siiyey qaar ka mid a xildhibaanada maamulka Waqooyi Bari oo ay xildhibaanada ugu yeerayaan inay tahay magaceeda Sooriyo, ayaa xogta la helaya waxay sheegaysaa in qaar ka mid a xildhibaanadaas lacagihii la siiyey ay ahaayeen lacaga been abuura. Arrintan ayaana waxay keentay hadalhayn xooggan iyo in lacagihii xildhibaanada la siiyey uu xildhibaan kasta ku laabto kaydkiisa, lacagta lagu siiyey imise ayaa run ah, imise ayaase been abuura. Waxaa la ogaaday qaar ka mid a xildhibaanada lacagahaasi la siiyey lacagta la siiyey inay ahayd been abuur, islamarkaana ahayd lacag feeg ah, sida baraha bulshada hadda lagu baahiyey. Qofkan oo kale wuxuu Facebooka ku qorayaa in lacagaha la bixiyey ay qayb ka ahayd lacag la siiyey xildhibaan Kilwe oo ka mid a xildhibaanada maamulka Waqooyi Bari, oo la leeyahay kala bar lacagtii uu qaatay oo ugu yaraan 25,000 ilaa 30,000 oo dollar ahayd. Waxaa leeyahay kala bar amaba intii ugu badnayd waa lacag been abuura oo musharaxiintu lacaga gacan saar ah ayay bixinayeen. Waxaana muuqata in qaar badan oo ka mid a xildhibaanadii codeeyey raggii ay u codeeyeen ay ku jabeen, islamarkaana aysan waxba ku helin. Arrintan.
Ayaana durbo keentay in xildhibaanada oo dhan dib ugu laabtaan kaydadkooda lacagaha iyo lacagaha kaashka ah ay hayaan, inay xaqiijiyaan maxaa sax ah, maxaase aan sax ahayn. Dhinaca kale, daawadayaal, wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Cali Xoosh, oo tan iyo dhismaha maamulka Waqooyi Bari ama tan iyo markii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu tagay magaalada Laascaanood ku sugnaa magaaladaasi, ayaa ugu dambeyn ka hadlay sida dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ugu guuleysatay dhismaha maamulkan iyo guusha weyn ay dowladda ka gaartay. Shirkan jaraa'id ayuu qabtay.
Xamar mucaaradad baa ka socota. Mucaaradadaasu agtiina imaanaysa. Deegaanadii aad ehelka ahaydeen baa looga durbaantumaya. Halakan iyadana waxaa imaan doonta ummadda Soomaaliyeed masaalixdeeda inta ka talinaysa imaan doonta oo federaalka, iyadana u diyaargarooba. Xamar mucaaradad baa ka socota. Mucaaradadaasu agtiina imaanaysa. Deegaanadii aad ehelka ahaydeen baa looga durbaantumaya. Halakan iyadana waxaa imaan doonta ummadda Soomaaliyeed masaalixdeeda inta ka talinaysa imaan doonta oo federaalka, iyadana u diyaargarooba. Waxaad kaloo u diyaargarowdaan agagaarkiina mucaaradada magaca Soomaaliyeed ku xun imaan doonta, wixii idin kaga beegan inaad ka tidhaahdaan haddii lahayd. Anigu warkayga intaasaan kaga baxayaa. Wax wanaagsan baa inoo qabsoomay. Insha Allah wax maanta ina ka dhiman ma jiraanin oo dowladnimo laamaheedii iyo jiritaankeedii iyo dhismaheedii keliya xukuumadda la dhisayo weeye, laakiin hadday rag rabtaa, waan filayaa inta aad leedihiin inaad ku muxuu ahaa ku filan tihiin.
Ugu dambeyntiina, daawadayaal, haddii aynu eegno xildhibaan Xasan Firimbi oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo dhowaan gaaray magaalada Minnesota ee waddanka Maraykanka, ayaa waxaa halkaasi kusoo dhoweeyey dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed ee ku sugan magaaladaasi. Qaar ka mid a dadkii magaalada, waa dabcan Minnesota ku sugnaa ee soo dhoweynta u sameeyey xildhibaanka, ayaana waxa ay ka hadleen munaasabadda. Xildhibaanka oo isaguna hadlay waxa uu weerar culus ku qaaday dowladda federaalka, sida barnaamijkan barnaamijkii ka horreeyey aan idinkula wadaagay. Haddaba qaar ka mid a siyaasiyiintii ka qayb galay munaasabadaas ayaa iyaguna goobta ka hadlay. Haddaba siyaasigan ayaa ka mid ah oo isagu si gaara uga hadlay xaaladda Soomaaliya iyo Soomaalida maanta waxay u baahan tahay. Barnaamijka ayaan ku gabagabeynaynaa ee daawasho wanaagsan.
Jubbaland yaan wax ka dhisay, Jubbaland yaan taageersanahay. Firimbiga Xasan uu yidhaahay dadka kor u sidaan ahay, aniga Xamar aan deganahay. Welina waa sidnaa firimbiga ilaa annaga qof in la dulmiyo waa ka dagaalnay, waana dirarnay ilaa Talyaani. Haddana Axmed waa taageersannahay, kuma duulaanna kuma nihin, laakiin sayidkiina waxaa naloo sheegay yamyami qadaad weyna maari looga waayo. Haddana Axmed kuboo saas camalhaa jiro, qof qabiil qabiil dhar ma jiro. Absam hadduu saas u badan yahay, annagana saasaan xeebta u jirnaa. 60-kii markii Cumar Macalin laga soo dooraa iyo Xuseen Jiis, nin Abgaala ma laga soo dooran. Marka runtii la sheego, ma jirto hadda diyaaradda ka kacdo Jigjiga tago oo Qorxay tagto oo halkaas isku xirto, laakiin hadda annaka waxaan qabnaa diyaarad Galmudug oo Gaalkacyo tegaydo oo Beledweyne tegaydo oo subaxdii caanaha qaadayso. Intaas sameeya idinkani. Cabdullaahi Yuusuf waxaa dhibay Shariif Xasanaa dhimaa layidhi. Allahu raxmada inay nool yihiin maaqaan Cubeyd iyo Adan Qalac. Beriga dambe sidoona dujumay sidee dhaheen. Siyaasadda beriba saacaday soo joogtaa, beriba meelay tegaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan reer Minnesota waa idin salaamay. Reer Minnesotana waa ahay, reer Xamarna waa ahay, xaafad la yidhaha Wardhigleyna waa ka imid. Aan runta idin sheego, waxa waaye maamul goboleedyada iyo federaalka markii la qaadanayo waa joognay. Qaabkaan u qaadanayna qaab naloo keeno waa ahay, waana wada qaadanay, laakiin toosinuu rabaa, turxaan bixinuu rabaa, wax badan u baahan yahay.
Marka saas daraaddeed dhib badanaa la marayaa, waxaal badanaa la maraya, muddaa la kala maqnaaya, hala raalli ahaado. Waxaan rabnaa Xasan walaalkay iga yar waaye, saaxiibkay waaye, laakiin ani meeshan waxaan u imid taageere Axmed Islaan aan u qabaan u imid. Ani Jubbalandiaan wax ka dhisay, Jubbalandiaan taageersanahay. Firimbiga Xasan uu yeerahay dadka kor u sidaan ahay, aniga Xamar aan deganahay. Welina waa sidnaa firimbiga ilaa annaga qof in la dulmiyo waa ka dagaalnay, waana dirarnay ilaa Talyaani, mana oggolahayno. Waxaan ku annaka Taleex weligeen ma tegin, Wardhigleyaan ku dhalanay, annaga reer Taleex misgaar, laakiin in Cabdulle Xasan waa taageernay. Haddana Axmed waa taageersannahay, kuma duulaanna kuma nin, laakiin sayidkiina waxaa naloo sheegay yamyami qadaad weyna maari looga waayo. Haddana Axmed kuboosaas camalha jiro. Aan wada nimaadna, aan iska dhicinno. Oday waxaan rabaa inaan inta kala hadlo aan saaxiib nahay, Maraykan nala deganaa jiray, Ugaas Xiirey, oo beri hore hadlay oo yidhi reer Xamarowna dhaafa, annaka ma diidan reer Xamar. Ugaas Xiirey ha loo sheega, ma ku dhaganin. Axmedaan rabnaa, Axmed Islaanaan rabnaa, sayidka intuu jooga ha jooga meesha. Runta in la sheegaa fiican. Waxaan idinka rabnaa federaalka waa la rabaa, kala leexda ha isku dheganina. Annaga kumadaan rabnaa, Absamaan rabnaa, kulli waa rabnaa. Qaris ma leh, wax la qarqarsho bilaash waaye. Federaalka aan qaadanna qabiil waaye. Aniga waxaan idinkula hadlaa magaci dadka Banaadir degan. Federaalka waa rabnaa, waa soo dhaweynaa, diyaaraan u nahay, wax naga hallaabaya ma laha. 60-kii markii Cumar Macalin laga soo dooraa iyo Xuseen Jiis, nin Abgaala ma laga soo dooran. Marka runtii la sheego, markii Barre Ugaas Geedi lasoo doortana Wardhiigleyan kusoo dhaweeye, Keendiid Axmed Yuusuf gabartiisa a soo aroosaya. Annaga kursina kama doono, uma soconno, waa kala naqaanaa dadkii si loo degan yahay. Annaga waxaan Baynax Barre iyo Maalinguur iyo odayaashii beledka nala soo degayna nabadaan ku wada qabno, waa ku wada joogta, iyo Xaaji Maxamed waxaan nin dadka. Marka waxaan rabaa igaarkan waxaan dhahay ii kaadi 2 daqiiqa ma hadli kariyo. Anigaa reer Minnesotaan ahay, 20 sano waa idinka maqanahay, layma arko, laakiin waa idinla deganahay. Hadda ka hor anoo guddoomiyaha nimid, guddoomiyaha taageeradii oo dadkii ugu badnaay reer Siidaray ahayn. Hadda cawada waxaa la rabaa reer Siidarna inay wada joogaan oo ay dadka wada maqlaan. Waxaa dhacday hadda ka hor waxaa isqabteen Siidar masaajid ku yaal, waxaa duji jira shiika ay Sheekh Siidow nin la yidhaah. Siidow waa masaajidka. Waxaa la yidhi Cabdullaahi Yuusuf waxaa dhibay Shariif Xasanaa dhimaa la yidhi. Allahu raxmada inay nool yihiin maaqaan Cubeyd iyo Adan Qalac. Beriga dambe Siidowna dujimay sidee dhaheen. Siyaasadda beriba saacaday soo joogtaa, beriba meelay tegaysaa. Waxaan rabnaa marka hadda annaka qof Jubbaland haysata ma jirto, laakiin waxaa jira waxyaalo badan oo ka baxsan annaka. Saddex walaacda sukan kor saaran, urur diimadyo kala socdo, qabiilkii oo kala socdo, dimuqraasiyad oon aqoonan rabno, federaal oon qaabkiisa naloo sheegin oon qabno, wixii oo dhan in laysku aadiyaa la rabaa. Waxaa la rabaa kitaabada oo la wada akhristana, kitaabo badanaa jiro. Annaka reer galbeedda daatiin idinka kitaab nooma keenin. Annaka kontomeedi diinka waa haysana, idinkana waa haysateen, laakiin annaka 60-kii hal ninaa kitaab noo keena, waa diidnay. Sheekh Nuur Cali Colo baa la dhahay, waa iska diidnay. Hadda laakiin burburkii kitaabo badanaa Xamar Soomaaliya soo galay, kitaabadan waa fara badan yihiin. Ummadda waxaa la rabaa hal kitaabaa jiro ee axaadiista, laakiin kitaabo badana la akhriyay, dadka in la kala dhacsho, dadka in loo toosiyo. Waxaan rabnaa Axmedna waa rabnaa, waa taageersannahay. Inta Xamar looga duulo Axmar ma la dumihayo. Idinkaa laydinka rabaa Axmed la shaqeeya, beleda baasoo qoryaha wadata ka dhacsha, beledka dhisa, wax qabta, jidadka dhista, wax samaysta. Waxaa la rabaa in wax lala qabto, laakiin taageero afa lama rabo. Taageero oo wax la arka ay isla jiraan aa la rabaa. Waxaa la rabaa diyaarada aad leedihiin oo ma jirto hadda diyaaradda ka kacdo Jigjiga tago oo Qoraxay tagto oo halkaas isku xirto. Laakiin hadda annaka waxaan qabnaa diyaarad Galmudug oo Gaalkacyo tegaydo oo Beledweyne tegaydo oo subaxdii caanaha qaadayso. Intaas sameeya idinkana. Federaalka runtaa la sheegaya kaas waay. Dhaqsada fadhiga ka kaca, soo baxa, dalka imaada, waxqabta. Qof qof haysata baarlamaanka waa xur. Xasan annakaa taageersan, farbigiisoo dhan raalliyan keen. Haddana waa ogyahay asaga, aniga iyo rag kaloo waaweyn oo gadaal iga jiro farbigaasaan taageersanna. Cadaalad darro ma ogolahayn. Qof cadaalad darro laga ilaahay mana. Kulli cadaalaan rabnaa. Soomaali cadaal dad oo simanaan rabnaa, midnaan isnaanaan rabnaa. Qof qabiil qabiil dheer ma jiro. Absam hadduu saas u badan yahay, annagana saasaan xeebta u jirnaa, mana isgaarno. Laakiin waxaan rabnaa inay soomaalinimada naga dhexayso. Garabkiina Allaha galo. Waa idinla dardaarmayaa. Xasan soo dhaweeye, qof la arka soo dhaweeye. Waxaan idiin sheegaa, aniga reer Minnesotaan ahay 25 sano, laakiin Xamaraan u badanahay. Hadda waa joogaa muddo hal sano ah. Waxaan rabaan intaas waxaan ilmahayga aga maqanahay dowlad Soomaaliya in la helo. Garabkiina Allaha galo. Ay tawfiiqdan Allah, dowlad caadilin in Ilaahay na siiyo. Aan faatixada marano, dowlad caadile aan Ilaahay na siiyo. Midaada kale, annaka Etoobiya boqol iyo dhowr qowmiyadood ba, annaka hal qowmiyadaan nahay. Markay geedda wax gaarto, meel hoos gaarto, xataa waa isku soo noqnoqaynaa. Hadda aniga markaan hoos idinkugu sheego, waxaan la yidhaha markii Abgaal la kala baxsha, runtaa idin sheegaya, Abgaalka marka la kala baxshaa laba qolaa waxaa laysku yidhaha, waxaa laysku dhahaa bah oo hintiro, hintiro, hintiro. Waxa waaye hintiro baalcad waay, baalcad Absamo waay. Marka is tartiibsiga oo aawin. Marka saasaan idin sheegaa, meel la kale ma jire. Nin Carab dhashay, nin Ashraaf dhala ma jire. Kulli hal odayaan. Waxaad yeelaydiin, deegaanka waa naga badan yihiin. Webiga Jubbo keliyaa na deeqee, ha la shaqeeyo. Firimbigaana waxaa lagu daaweeyey beddelka qoriga laisdil lahay, firimbiga daawo.